Fuqahada atibada ahaa waxaa ka mid a Abu Cabdillahi Almaazari Almaliki. Waxaa la yidhaahdaa uu xanuunsaday, dhakhtar baa loo raadin, nin yahuudiya loo soo helay. Yahuudigii baa daweeyey. Uu garanaya markaa yahuudigu ninkan caalimkii muslimiinta yahay. Kolkuu daweeyey buu wuxuu ku yidhi: haddaanan shaqadayda ilaashanaynin, adiga iyo qaar badanoo muslimiin oo kaga takhalusi lahaa, laakiin de haddaad igu dhimato ama maarata kuwa kale kale igu dhintaan, shaqadaydiiba ayaa iga baaba'aysa xirfadii de ama waxba ma yaqaano ama ninkaasi waa noocaas. Laakiin marka dee dadkii ay igu bogsadaan, de waa lay imanaya, shaqadaydiibaa ii najaxaysa. Kelmaddaa markuu ku yidhi Maazari, waxaa la yidhaahdaa kitaabadiisii iyo fiqigii iyo intii intuu yar dhigtay ayuu 2 sannadood cilmu tibi baranayay. Deetana tabiib buu noqday. Wa kaana yufzacu ilayhi fi lfutya fi الطib kama yufzacu ilayhi fi lfutya fi lfiqhi. Waxaa looga noqon jiray oo loogu baxsan jiray marka masalo caafimaada loo baahdo, fatwo caafimaad. Fatwo caafimaad uma jeedno waxaasi uu banaan yahay iyo ma banaan, taasi waa fiqigii weeyaan. Waa xanuunka iyo dawadiisii iyo waxa laga ilaalinaya iyo waxa maaragtay u dan ah. Waxa loogu baxsan jiray sida masale fiqiya marka loo baahdo loogu baxsado. Alqaraafi, alimaam Shaafici kan saaxib mahaaraat fi الطibi wagayrihi walfaraasa waculum ukhra,